بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka uu yihi naadimku raxmatullaahi calayh abwaabu usuuli lfiqhi, halkaasaynu ku joognay. Markaa waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waxa uu yidhi: abwaabuhaa 20 baaban tusradu, wafi lkitaabi kuluhaa saturadu. وتلك أقسام الكلام، ثم أمر ونهي، ثم لفظ عما. أو خص أو مبين أو مجمل أو ظاهر معناه أو مؤول. ومطلق الأفعال، ثم ما نسخ حكما سواه، ثم ما به انتساخ. كذلك الإجماع والأخبار مع حظر ومع إباحة كل وقاع. كذا قياس مطلقا لعلة في الأصل والترتيب للأدلة. والوصف في مفتي ومستفت عهيد، وهكذا أحكام كل مجتهد. أقل ما منه الكلام ركبوا اسمان أو اسم وفعل كركبوا. كذاك من فعل وحرف وجدا وجاء من اسم وحرف في اللداء. وقسم الكلام للأخبار والأمر والنهي والاستخبار. ثم الكلام الثاني قد انقسم إلى تمن ولعرض وقسام. وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعملا. من ذاك في موضوعه وقيل ما يجري خطابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الواضع والعرفي. ثم المجاز ما به تجوزا في اللفظ عن موضوعه تجوزا. بالنقص أو زيادة أو نقل أو استعارة كالنقص أهلي. وهو المراد في سؤال القرية كما أتى في الذكر دون مرية. وكازدياد الكاف في كمثله والغائط المنقول من محله.
رابعها كقوله تعالى يريد أن ينقض يعني مالا. وحده استدعاء فعل واجب بالقول ممن كان دون الطالب. بصيغة افعل فالوجوب حققا حيث القرينة انتفت وأطلقا. لا مع دليل دالنا شرعا على إباحة في الفعل أو ندب فلا. بل صرفه عن الوجوب حتما بحمله على المراد منهما. Naadimku waxa uu yihi raxmatullaahi calayhi: abwaabu usuuli lfiqhi, usuululfiqhiga fanniga la yidhaaha abwaabta uu ka hadlo. Abwaabuhaa abwaabteedu waa usuushaase 20 20 weeye, baaban oo baab waa mansuubun cala tamyiiziye. Abwaabuhaa abwaabteedu 20 20 weeye, baaban oo baab oo tusradu la taxayo. Wa fi lkitaabi kitaabka kulluhaa dhammaanteed satuuradu lagu soo aroorini, dhammaan kitaabkay ku iman. Ee tiriyo wa tilka taasi abwaabtaasi aqsaamulkalaami kalaamka qeybihiisa weeye, waa kow. Huma amrun haddana amarkii waa laba. Wa nahyun iyo nahyigii waa saddex. Huma lafdun lafdi baa ku xiga cama lafdi, huma lafdun lafdi baa ku xiga lafdigoo cama caam noqday ama wax camimay waa afare. Aw khasa ama lafdigoo khaas noqday waa shan eh. Aw mubayanun lafdiga oo la caddeeyey waa lixe. Aw mujmalun lafdiga oo mujmala waa toddoba eh. Aw daahirun lafdiga oo daahira waa sideede. Aan ku celiye, aw daahirun lafdi uu daahir yahay macnaahu macnihiisu sideed weeyi. Aw muawalun daahir maaha macnihiisuye, waa mid markaa lagu xambaaray oo daahirka laakiin khilaafsan, oo waa darafka marjuuxa weeye sagaal. Wa mutlaqu lafcaali afcaasha mutlaqeeda, yacni ficilka nebiga marka la iska idlaaqa maadaa yufiidu weeye, muxuu faa'iideynayaa ficilka nebigu, 10. Huma maakiibaa ku xiga nasakha nasakha xukman xukm oo siwaahu isaga ka soo hadhay waa naasikhii 11. Huma maa mid baa ku xiga intasakha markaas waxa weeyaan ku zuulay bihi binaasikhi naasikhan ku zuulay waayo allahu lmustacaan waa 11. Kadalika alijmaacuna waa la mid 12. Walakhbaaru akhbaartiina waa la mid 13. Mac xadrin lala qaba markaas waxa weeya xadrigii 14. Wa mac ibaaxatin ibaaxa maceed waa markaas waxa weeyaan 15. Kullun mid kasta waqaca u dhacay. Kadaaka qiyaasun baa kuula mida mutlaqan xaalu yahay qiyaasku midaan la kala qaadqaadayn licilatin liajli cilatin cilada oo fil asli ku sugan asalka waa 16. Watartiibu in la tartiibiyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ama watartiibu tartiibta oo liladilati u sugnaaday 17 weey. Walwasfu tilmaan oo fii muftin ku sugan 18 weey. Wa mustaftin kii su-aasha weydiinaya fadwada dalbayay wasfiga oo ku sugan 19 weey. Khabarkuu iga dambeeyaay. Walwasfu wasfigii oo fii muftin ku sugan iyo wa mustaftin ku sugan oo cuhida la ogaaday 20 wuxuu noqonayaa. Wahaakadaa sidaasun weeye axkaamu kulli mujtahidin ama wahaakadaa saasaa loo ogaaday axkaamu kulli mujtahidin mujtahid dhammaantii axkaamtiisa. 20ku way kuu buuxaan.
Lagu noqon maayo, ilen waa tiro una way noo imanayaane. Baabu aqsaami alkalaami waa markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, aqsaamu lkalaamkii. Marka waa baabkii koowaad buu noqonayaa dee. Aqalu ma inta ugu yar oo rakabu ay iska keeneen minhu maaga xaggiisa alkalaama kalaamka ay iskaga geeyeen ismaani weeye. Aqaludaa mubtadaa, ismaanina waa khabar. Ow amase ismun iyo wa ficlun weeye. Wadalika tusaalihiina ka qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeye aad tidhi irkabuu fuula. He irkabuu fuula ficil iyo faacil bay ka kooban tahay, waa ficil iyo ismi weey. Kadaaka waxa kuula mida min ficlin wa xarfin, ama kadaaka sidaasoo kale wujida kalaamkii waa la helay min ficlin iyo wa xarfin isagoo ka yimid. Laakiin tan xaqiiqadu waxay u noqonaysaa uun ismi iyo ficil iyo xaraf, saddexdaasay u noqonaysaa. Wa jaaa markaas waxa weeya min ismin buu ka yimid kalaamkii iyo wa xarfin buu ka yimid fi nidaai nidaha dhexdiisa. Kana xaqiiqadiisu waxa weeyaan waa ficil iyo ismi weeye. Ayib, kalaam horta wuxuu iskaga yimaadaa kalaamkii nuxaaddaa laga hadlayaa hadda, waad fahantee soo maaha? Kalaamkii usuuliyiinta maaha kan laga hadlayo. Usuuliyiin kalaamka waxay u yaqaanaan waa wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam wey. Waad fahantee soo maha? Ilan istilaax uu kala dugnaanayaa oo qolo waliba warkooday wataan, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi weey. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, usuuliyiin kalaam waxay u yaqaaniin maa nuzila calaa Muxamedi sala allahu alayh wasalam liajli icjaazi walitacabudi, oo markaa qur-aanku noqonaya lafdu munazalu calaa Muxamed liajli icjaazi walitacabudi. Naxwiyiintu markaa waxay u yaqaaneen, lugawiyiintuna wax alla wixii faa'iideeye u yaqaanaan, kulu maa afaada, soo maaha? Markaa qoraalkii muxuu noqonayaa? Kalaam dee. Ishaaradii maxay noqonaysaa? Kalaam bay noqonaysaa, sow sidaa maaha? Wixii lagu hadlayna kalaam, adu wixii wax faa'iideynayo dhan kalaam buu noqonaya. Gaari baad wadataa, qofbaa ku soo hor istaagay oo si uu kaaga hortaa hoonkaad u yargaraacday, waa kalaam weeye cinda lugawiyiin, ila waxbuu faa'iideynayaa. Layrka halkaa taraafikada ku taagan laamida somaydaan arag ishaaradaas, dee waa kalaam weeye cinda lugawiyiin, ila waxbay faa'iideynaysaa. Calaamadda waddada meeshay dadku ka tallaabayaan waa kalaam weeye, ila waxbay faa'iideynaysaa. Waaye kalaamka laakiin nuxaadu ay u yaqaanaan waad garanaysiin, soo maaha? Waa majtamacat fiiha alquyuudu alarbaca, soo maaha? Quyuuddii mid ka mida ayuu ka hadlayaa, waa intaas weeye oo almurakaba dee, quyuudda mid ka mid oo almurakaba kaasuu dul istaagaya. Haddaba kalaam inta ugu yaree layskaga keena hadalka inta ugu yar waa laba ismi waayo. Allahu lmustacaan wa calayhi tkulaan. Labadaa ismi waxay noqonayaan mathalan inaad tidhaahdo Muxamedun rasuulu llah, Zaydun qaa'imun, addarsu muhimun. Waad fahamtay soo maa? Waaya. Ama mayane ismi iyo ficil, maxaan idhaahaa, sida mathalan markaas aqiimuu oo kale, irkabuu oo kale, idhabuu oo kale. Waaya, sheekhu wuxuu yidhi horta labadaasaa ugu yar, waxaa la gaarsiiyaa ilaa lix qaybood maa yatarakabu minhu lkalaam, laakiin ila soco oo lixdaasi waxay ku soo ururayaan keliya ama ficil iyo ismi in la yskaga keeno ama laba ismi in la yskaga keeno, halkan bay kusoo biyo shubaan marka dambe. Wixii kale dheeraad ku biiray weeye, laakiin labadani asal bay u yihiin. Kalaam kasta oo lala yimaado dee ismigu wuu ku jiraa xaqiiqatan. Waad ila fahanteen soo ma? Saas weeye, allahu lmustacaan. Kalaam kasta oo lala yimaadaan idhi asal maxaa ku jira? Xaqiiqa ahaan marka loo daandego ismi baa ku jira. Waa yahay, mathalan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyh, ee ismigaa waxa lamaanaynaya unbaa ama ismi kala noqon ama ficil noqon ama ficil iyo xaraf noqon ama markaas waxa weeyaan muxuu ahaa noqonaya allahu lmustacaan intaa in ka badan. Tusaale waxa weeyaan hadda wuxuu yidhi ficil iyo xaraf buu ka imanayaa. Lam yaqum oo kale weeye, lam mayna xaraf ahayn, yaqumna Waa ficilkii mudaaric, soo maaha? Kalaamka xaqiiqadiisu waxa weeye wuxuu iskaga yimid ficil iyo, waxaan u jeedaa, xaraf iyo ficil iyo ismi. Waayo yaqum maxaa ku istaaran, maxaa ku qarsoon baan u jeedaa meesha? Damiir mustatira jawaazan, soo sidaa ma aha? Khalaas, marka waxa weeyaan de waa ismi, waa ficil iyo xaraf iyo ismi weeye, xaqiiqadu waa sidaa. Waayahay, markaas allahu lmustacaan calayhi tukulaan ila waa iska fahmaysa lam yaqum maba kicinba markii lagu yidhah waa iska fahmiye. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Waxaa kaloo iyadana markaas waxaa weeyaan mithaalkaa lamida inaad tidhaahdo oo kale waxa weeyaan allahu lmustacaan in qaama waa xaraf iyo ficil, soo maaha? He, in qaama xaqiiqadeedu waxay iskaga timid ficil, maxaa dhaha, xaraf iyo ficil iyo ismi iyo waxa weeyaan ficil kale iyo ismi kale, soo shan maa? Xaqiiqadeedu saasay noqonaysaa, sababto waxay qadaran inaad tidhaahdaa in qaama hadduu istaago damiir baa ku istaagan, nin aan isla ognahay weeyi, ama dee waa la sheegi, haddii kale kalaamku le mufiid ma noqonaye, ama waa la sheegiyo waxaa la odhan dee in qaama muxamedun baa la odhan, ama dee wuu kuwa nin aan isla garanayno uu ku istaagan yahay meesha, oo in qaama hadduu istaago halkaa maxaa kugu jira marka? Xaraf iyo ficil iyo ismi, soo maha? Oo faacilkii baa ku istaaran. Weli hadalkuma dhammaystirnee aqum anna waan kici baa qadaran. He, anna aqum waxa weeyaan waxaa ku sii istaaran markaa damiir waajiba, soo maha? Waajib listaara. Marka xaqiiqadiisu kaa maxay noqonaysaa? Xaraf, ficil, ismi, ficil kale iyo ismi, shan bay noqonaysaa. Waaya, sidaa weey. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Maa qaama hadda haddii aad tiraahdo dee maa waa xaraf weeye, qaamana waa ficilkii, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waa xaraf iyo ficil iyo ismi weeye, lianna maa qaama ma istaagin weeye zaydun, oo markaa damiirkii baa ku istaaran faacilkii jawaazan. Taa waa midda. Tan kale uu yihi markaas waxa weeyaan ismi iyo xarafuu iskaga iman fi nidaa'i, xaqiiqadiisu waxa weeye allahu lmustacaan waxa uu noqonayaa allahu lmustacaan calayhi tukulaan, wuxuu noqonayaa markaa ficil iyo ismi buu xaqiiqadiisu noqonaya. Oo haddaad tidhaahdo markaas waxa weeyaan yaa zaydu, yaa zaydu haddii aad tidhaahdo, yaadan xarafka ah waa naa'ib weeye oo waxay naa'ib ka tahay ficil, ficilkaasina waxa weeye adcuu, oo dee waxay wadataa macno duco iyo dalaba, soo maaha? Waan u yeerayaa adcuu zaydan. Waaya, marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tukulaan adcuu weliba marka waxay noqonaysaa hadda adcuu zaydan markii la yidhaha waa ficil iyo laba ismi weeye. Waaya, oo faacilkii baa damiir mustatira wujuuban. Waxa uu yidhi marka aqalu maa hadal lafdiinta ugu yar oo rakabu ay iskaga keeneen minhu maaga alkalaama hadalka ismaani waa laba ismi, aw amase ismun iyo wa ficlun weeye. Wadalika tusaalihiina ka qowlika hadalkaaga iyo wixii lamida weeyaan aad tidhi irkabu balfuula. Kadaaka waxa kuula mid ah ama mayne kadaaka sidaasoo kale wujida waa la helay tarkiibka min ficlin iyo wa xarfin xaalu ka ahaaday. Wa jaaa wuu yimid kalaamku min ismin iyo wa xarfin buu ka yimid fi nidaa'i dhawaaqa dhexdiisa. Hamsada beytka dartii buu u jaray. Waayahay, allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Deetana wuxuu yihi markaa waqasim ilkalaama kalaamka qaybi lilakhbaari akhbaar u qaybi iyo walamri iyo wanahyi iyo walistikhbaari iyo khabar dhalab waa istifhaami. Uma alkalaamu hadalkii haddana thaaniya mar labaad qad inqasama wuxuuba u qeybsamay ilaa tamanin doonis, walicardin wa ilaa cardin iyo bandhig, iyo wa qasamin wa ilaa qasamin iyo dhaar. Wa haalithan mar saddexaadna wuxuuba u qeybsamay ilaa majaazin iyo wa ilaa xaqiiqatin. Waxaduhaa xaqiiqa tacriifkeeda haddaad doonaysana maa lafdi weeye ustucmila looba isticmaalay min daaka kaa xaggiisa xaaluu ka ahaaday fii mawduucihi wixii loo dejiyey.
Waqiila waxaa la yidhi maa lafdi weeye yajrii soconaya khitaaban hadal ahaan fi istilaaxin heshiis oo qudima la hormariyey. Waa yahay aliftu alif ilaaqi. Halkaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan kalaamka waxaa la qaybiyaa oo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan loo qaybiyaa bilkhulaasa saddex jeer baa la qaybiyaa. Mar waxaa loo qaybiyaa biictibaari maa yata'alafu minhu, waxa uu iskaga yimaado. Wuxuu iskaga yimaado waynu ka nimid oo waxaynu niri wixii zaa'ida waa zaa'ide, laakiin wuxuu iskaga imanayaa oo ugu yar laba ismi iyo ismi iyo ficil, intaa wax ka yarna ma jiro. Tusaalahan ku siiyo ismi keliya aan soo qaato, haddaan ku idhaaha markaas waxa weeyaan zaydun keliya, sidaa waan ku idhaaho. Maalan adiga waxaa lagu yidhaahaa markaas waxa weeyaan musbaax, haddaan ku idhaha musbaax saa haddaan idhaha maxaad igu dhihi? Heebaad igu dhihi. Inaan wax soo wataad garanaysaa mayn ahayn? Taasi waa middaa oo dee ismi keliya suuragal maaha. Laakiin waad iga hari haddaan ku idhaaho musbaax ghaa'ibun, maanta way naga maqan yahay, masuu joogo, xaadir baa malaa ka fiican. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lamida xaraf keliya haddaan iska soo qaato, haddaan lam iska idhaaho xarafku dee keligii wax ma faa'iideeyo, meel cidlaa isagoo iska yaalla soo ma, markuu wax galu wax faa'iideeyaa. Fii keligeed halkaa ku qoran macno ma keenayso. Lam haddaba haddaan iska idhaaho dee lam maxaad lamtu maxay ahayd baad igu dhahaysaa? Waayah ilaa inaan wax kuu faa'iideeyaa la rabay. Lam markaan iska idhi nin weynoo iska hadlay un baan noqday, laakiin wax alla waxaan kuu faa'iideeyey ma jiro. Waa taas weeyi. Marka waxa weeyaan ficil keligiina suuragal maaha. Laazimna ficil hadday la helo, ficil hadduuba meesha yimaado laazim waxa ka dambeeya faacil, maba dhici kartaba ficlan faacil wadan. Warkamaadi fahanteen? Adduunyada weligeedba laguma arag, aakhirana de ilahay baa garan. Waad fahanteen soo ma? Dibna loo arki maayo. Wa bacda ficlin faacilu fain dahar fahuwa wailaa fadamiiru istatar bu yidhi alifadiisa. Faacil haddii ficil haddii la arka laazim faacil baa ka dambeeya. Marka maxaan u jeedaa hadda haddaan qaama ku yidhaaho waad fahmaysaa dee qaama wuu istaagay inay too cidda istaagtayna meesha ku jirta waa iska garanaysaa soo ma? Qum haddaan ku idhaho ficil keliya ku hadlana dee waad fahmaysaa meesha markaas waxa weeyaan inuu faacil ku jiro adigu istaag inaan kuleeyahay waa iska fahmaysaa. Waayo allahu mustacaan haddaad xanuunsanayn. Maxaan u jeedaa marka laazim kalaamku ama waa laba ismi baa ugu yar ama ismi iyo ficil baa ugu yar. Waa la fahmay soo ma intaa? Ayib, waxa weeyaan allahu lmustacaan waxaan u qaybinaynaa mar labaad, taas waa biictibaari maa yataalafu minhu ye, biictibaari maa yaxtamilu asidqa walkadiba ama maa yadkhuluhu tasdiiqu watakdiibu. Labaa loo qaybiya, khabar iyo inshaa. Khabar iyo inshaa, khabarka waxaa la yidhaahaa waa maa yaxtamilu sidqa walkadiba, run iyo beenba wuu ixtimaalaa. Oo hadda haddaan zaydun qaa'iman ku yidhaaho waa runtaana waad dhihi kartaa, waa beentaana waad dhihi kartaa, labada waa suuragaldi. Inaad rumaysatana waa suuragal, inaad igu beeniso ood rumaysan weydana waa suuragal, labaduba. Markaa amaa inshaaga laa yaxtamilu sidqa walkadiba, run iyo been ma ixtimaalaya isagu, waa labada gaarina muxuu ixtimaali? Waayo allahu lmustacaan caleyh tulan. Hadda haddaan qum ku yidhaho waa beentaa suuragal maa, istaag haddaan ku yidhaho waa beentaa suuragal maa, waayo lamaba gaarinba beenintii. Sababta waxay imanaysaa beenintu markaad waxa weeyaan allahu lmustacaan hawshii aad iga diiday iman doontaa. Tasdiiqiina wuxuu imanayaa inaad horta bal markaa fuliso, markaa lamaba gaarin. Inshaagu marka waa maa laa yaxtamilu sidqa walkadiba. Waaya haddaba fiiri amarka, nahyiga, istikbaarka waa istifhaamta wey. Muxuu yidhi mar kale uma alkalaamu thaaniya qadin qasab soo maaha? Intaa waxba kama jiraan. Sababtu waxay tahay tamaniga iyo cardiga iyo qasamka uu sheegay kulli inshaagay hoos galaya, waa wada inshaa wey. Marka alamru walnahyu walistifhaamu waltamani walcardu walqasamu kulli waa maxay? Inshaa weeye. Waka saasay noqonaya. Amarka uu ka hadli doonaa waanu tegi doonaa, nahyigana uu ka hadli doonaa. Istikbaar waa istifhaam dalab, marka adawaadkeedii baa la adeegsanayo, waa istifhaami. Waxa weeyaan hal iyo maxaan idhaha hamsadii iyo Waxyaalihii lamidka ah waxa weeyaan yaa la adeegsanayaa. Waa yahay markaa tamaniguna waa markaas waxa weeyaan mustaxiil ma aha, waa la fahmay soo maaha, laakiin waa maxay? Waa hawl yar adag weey, waa hawl yar adag weey. Oo waxaan dhahaynaa hawshaadu waa ka yar iga celiyo ka weyn igu soo daa, maadan quraacan bay maxaa dabaqlayn, waad fahanteen bay la tahay. Waayo Allah mustacaan caleyhi tuklaan. Tamanigu marka waa iska sidaa. Waxaa ii yimid markaas cardigu waa dalab isna e, laakiin waa dalabun birifqin, dalabun birifqin markaas oo inaad qofkii ka dalabto markaa, sida markaas waxa weeyaan alaa tusaafiru macana, warnima maad nala yar safartid oo kale, alaa takunu macana fi dersi, maad casharka nala yar fadhiisatid oo kale, waa iska dalab weeye, dalabun birifqina. Qasamna de waa dhaartii, waad garanaysiin markaa. Intaas waa yar dulmar e. Kalaamka mar saddexaad waxaad u qaybinaysaa ilaa xaqiiqatin wa majaazin in qulnaa bilmajaazi. Waayo allahu lmustacaan, xaqiiqada iyo majaazka. Haddaba xaqiiqadu maxaa la yidhaahaa? Xaqiiqo waxaa la yidhaahaa laba tacriif baa lagu tacriifiyey. Tacriifka koobaad waa kelimatu istucmilat fii mawduucihaa ama fii macnaaha. Kelmadda waa in loo isticmaalo macnaheedii loo dejiyey. Amaan sooba koobay, kelimatun istucmilat fiima wudicat lahaa, waa kelmad loo dejiyey wixii loo isticmaalo wixii loo dejiyey. Waaya tacriifka labaadi wuxuu noqonayaa waa kelimatun istucmilat fiima stulixa calayhi, wixii lagu heshiiyey ayaa loo isticmaalay. Waa la fahmay soo maaha? Tacriifkaa dambe ayuu ku soconayaa musanifku, sababtu waxay tahay dee xaqaa'iqdii buu qaybiyey, xaqiiqada in la qaybiyaana calaa haada tacriifay ku soconaysaa. Marka waa maxay? Waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa kelmadda macnaheed in loo dejiyo. Kelimatu asad baad aragtay, dee waa in libaaxi un lagu xambaaro, libaaxi un waa in lagu xambaaro markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Sidoo kale markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, waxaad aragtay markaas waxa weeyaan kelimatu salaa, waa in macnaheedii waxa weeyaan loo dejiyo baa la eegi. Waaye haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan, xaqiiqadu waxay u qeybsamaysaa, majaaskuna waa taa agsigeeda waan u tegi doonaaye. Xaqiiqadu waxay u qeybsamay saddex qaybood: xaqiiqatun lugawiya, xaqiiqatun curfiya, xaqiiqatun sharciya. Sidaasuu noqonayaa markaa. Aqsaamuhaa halaaثatu: sharciyu walugawiyu lwadci walcurfi. Saddexdaasaa loo qeybin xaqaa'iqda. Markaa saddexdaa loo qeybiyey horey baynu uga soo hadalnay. Xaqiiqada markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lugawiyada ah, kelmadda luuqada carbeed wixii loo dejiyey waa in loo isticmaalo. Kelimatu daaba waxaa loo dejiyey kulu maa yadubu cala alardi, dhulka wax allo wixii dul socdoo dhan, ama hadduu siqo ama afar lugood ha lahaado ama in ka badan ha lahaado ama laba lugood ha lahaado, wax allo wixii dhulka dul socda. Waa yahay, waa luuqada, waa sidaa weeye. Alghaa'id luuqada carbeed waxaa loo yaqaanaa almakaan almudmainu min alardi, iyadana markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan loo isticmaalo taa. Asalaa adducaa baa luuqada carbeed loo yaqaanaa, intaa loo isticmaalo. Asawm luuqada carbeed alimsaak baa loo yaqaanaa, imsaakgii mutlaqu limsaaku in loo isticmaalo markaa. Waaye luuqada wixii loo dejiyey uunbaa markaas waxa weeyaan loo isticmaalaya. Lugawiya marka maxay noqon? Mastucmila fi mawduucihi allugawi ama fi macnaahu allugawi. Sharciyana waa mastucmila fi macnaahu sharci, lafdiga macnihiisa sharciga in loo isticmaalo. Oo waa maxay? Mathala waxay noqonaysaa salaad sharciga wixii loo yaqaanay oo aqwaal iyo afcaal lagu furfurtay, allahu akbar lagagana baxay, assalaamu calaykum niyana lala yimid weeyi. Soomna markaas waxaa weeye alimsaak can jamiici almuftiraati min duluuci shamsi ilaa guruubi shamsi. Waaya min duluuci alfajri baan ujeedaay, min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan. Zako luuqada carbeed waxaa loo yaqaanaa ikhraaju maali makhsuusin min maali makhsuusin Fii waqtin makhsuusin lidaa'ifati makhsuusa bisharaa'ida makhsuusa. Laakiin luqada maxaa la odhan lahaa? Allamaaw ama aziyaada ama atadhiir, soo mahayn? Waka adigu marka axaadiidta markaad marayso iyo aayaadka, mawdica aad taagan tahay ma mawdicii lugawiga ahaaba mise waa kii sharciga? Waa inaad garanayso. Laakiin adoo xadiidkii ka waran macnaynaya, waxa weeyaan allahu lmustacaan, nebigu wuxuu yihi allahuma salli calaa ali abi awfa, ilaahoo ku tuko ree ali abi awfa, haddaad tidhahda ka war, saas buu nebigu yidhi. Iyo ulaaika calayhim salawaatun, salaado ayaa dushooda haddaad tidhahda ka war. Wasalli calayhim, ku tuko nebi Maxamedow, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, ku tuko haddaad tidhahda ka war. Iyo xadiidkii markaas waxay almalaa'ikata tusalli calaa axadikum maadaama fii musallaahu, malaa'igtaa ku tukanaysa midkiin maadaama fii musallahu haddaad tidhahdo, dee mawdicaa taagan tahay sheekh mawdicii sharciga ahaa ma aha, soo waadix ma aha, waa mawdicii lugawiga ahaayoo ducaa loo jeedaa baad dhahaysaa, ducaa loo jeedaa. Waaya allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Haddii aad maraysa ka waran, waxa weeye waa aqiimu salaata, ducada ooga haddaad tidhahda ka waran, war dee macnu meesha la joogaa waxa weeye waa mawdicii sharciga ahaa ee lugawiga ahaa maaha, maxaa duca loo oogi, salaad baa laga hadlayaa. Waka saasay noqonaysaa. Marka waa inaad marka la socoto meesha aad taagan tahay. Sidoo kale qofka kula hadlaya muxuu kugula hadlayaa? Ma macnihii lugawiga ahaa mise wuxuu kugula hadlayaa macnihii sharciga ahaa? Waa inaad la socoto. Nin baa halkaa muxaadara hadda iclaansaday, axkaamu salaa buu yidhi. Haddaad tidhahda ka waran, axkaamu ducaa buu jeedaa? Ma jirto, waxa weeye taas ma jeedo markaa. Waayo allah almustacaan caleyhi tuklaan. Tan kale ee saddexaad waa xaqiiqatun curfiya oo mastucmila ama lafdu mustacmalun fii macnaahu lcurfi weeyi. Macnihiisa curfiga waa in loo isticmaalo, curfiga wixii loo jeedo waa in loo isticmaalaa. Waayo allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Oo curfigu waxaa laga yaabaa inuu macnihii lugawiga ahaa naqliyo, waa inaad la socoto markaa macnihii sharciga ahaa inuu naqliyo ayaa dhici karta markaas, allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Mathalan hadda haddii aan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan waa curfiga. Hadda haddii aan ari idhaaha, ari, kelimatu ari, waad ila fahamtay soo maa? Kelmadda curfiga ariga ma waxa loo yaqaanaa riyaha keliya mise idaha keliya mise dhammaan? A dee dhammaan waa loo yaqaanaa, soo ma aha? Adiga marka haddaan ku idhaaha ari baan ku siini, ama arigaagii qeyb kamida ayaa xalay ii soo hoyatay oo xeradaada ka soo luntay, oo kabacdina 4 riyaadan kuu soo saaro, 4 riyaad, oo tidhaahda aniga riyaba igama maqnayna, waxa iga maqnaa ido, dee waxa weeyaan anigu ari baa ii soo hoyday, waa kanoo kaagii baan moodayay riyahanayna ahaayeen, bes weeye waan kaa gar helayaa, ilaa arigu wuu camimayaa. Sidaasuu macnuhu noqonayaa markaas, allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Waa yahay haddii qofka lagu yidhaaho shaatun neef arigaa ku waajibayna, dee lab iyo dhadigba uu soo gudagalayaa, ida iyo riyo way soo gudagalayaan markaa. Waa yahay marka waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Curfiga cuquudda iyo mucaamalaadka curfigaa la eegaa, oo lafdi walba oo dadku ay isla yaqaanaan maqsuudkii caqdigana aan waxyeelayn wuu ku ansaxayaa caqdigu cala alraajixi, oo lafdi mucayana dadka lagu waxa weeya lagu qasbi maayo, lagu qasbi maayo. Mathalan bayca iijaab iyo qabuul baa loo shardiyaa. War ma tahay mise maaha? Qofkii alaabtan aan kaa iibiyey buu ku yidhi, mobeelkan aan kaa iibiyey waa 10,000 weeye, shib un baaba tidhi oo lacagtin baad dhiibtayba, maadan hadalba. Curfiga dadku saasay ku heshiiyeen. Waayo allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Curfiga dadka haddii markaas waxa weeyaan wixii ay ku heshiiyeen la garan maro, dee waxa imanaya markaas waxay lumitaan. Walidaalika qofka caalimka ee dadka nusuusta ku xukumaya waxaa loo shardiyaa acraaftoodana inuu yaqaano, haddii kale uu lumini oo uu halaagi haddii kale.
Oo curfigii iyo nusuustii oon iska hor imanayn buu isagu iska horkeeni, labadaas oon iska hor imanayn buu iska horkeeni. Bal waaya, Allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Waxa uu yihi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tkulaan. Wa haalithan, mar saddexaad aan ku celiya, waqasim ilkalaama, kalaamka qaybi. Waxaad u qaybisaa markaa lilakhbaari iyo walamri iyo walnahyi walistikhbaari. Uma alkalaamu thaaniya, mar labaad, qad inqasama, u qeybsamay ilaa tamanin iyo walicardin wa ilaa cardin iyo wa qasamin dhaar. Kuwani markaa inshaaga kuwa ah unbay hoos tagayaan. Wa haalithan, mar saddexaadna, ilaa majaazin iyo wa ilaa xaqiiqatin buu u qeybsamay. Waxaduhaa, xaqiiqada tacriifkeeda haddaad doonayso, min daaka xaalu ka ahaaday markaas waxa weeyaan kalaamkaas xaggaa u celi. Waayahay, Allahu lmustacaan. Mastucmila waa wixii loo isticmaala min daaka kalaamka xaggiisa fii mawduucihi, macnihii loo dejiyey, oo mastucmila fii xaddihi ama fii mawduucihi. Waqiila waxaa la yidhi maa yajri waa wixii ku soconaya khitaaban, khitaab ahaan iyo hadal ahaan, fi isilaaxin, isilaax waa inuu ku socdo, isilaaxoo qudima la hormariyo, horey loogu heshiiyey, oo waa fi isilaaxi lmutakalim, yani calaa maa jara bihi alcurf. Waayahay, ama curfigaasi ha noqdo curfi gaar ah ama mid khaasa, oo acraaftu way kala dugnaan karaan. Aqsaamuhaa, qeybaheeduna, halaaatun, waa saddexe. Sharciyun, sharci weeye, halaahadaa laga bedelaya. Wاlugawiyu iyo markaas waxa weeya lugawi, wاlugawiyu lwadci iyo kii luuqa ahaan loo dejiyey, wاlcurfiyu iyo kii curfiga ahaa. Uma almajaazu, majaaz maa lafdi weeyi tujawiza la tallaabiye bihi lafdiga fi lafdi hadalka can mawduucihi macnihiisa la gudbiyey tajawuzan gudbin. Xaasilu wuxuuna ku xasilayaa majaazku, waan soo qadartay, binaqsin buu ku xasili, aw ziyaadatin buu ku xasili, aw naqlin buu ku xasili, aw isticaaratin buu ku xasili. Wadalika tusaalihiina ka naqsi ahlin, kelimatu ahlin in la xadfoo kale weey. Wa huwa ahligu almuraadu waaba ka loo jeedo fii su'aali qaryati, qaryada weydiinteeda, kamaa sidii ataa ku timid fi dikri qur'aanka, duuna miryatin shaki la'aan. Wa kasdiyaadi lkaafi, kaafta dheeraadkeedoo kale weeyi, kaaftaasoo fii ka milii ku sugan. Walghaa'idu weeyi qaa'idkii almanquulu lagaba soo guuriyey can maxallihi booskiisii. Raabicuha, ka afraadna, ka qowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa oo kale weeye, yuriidu wuxuu doonayaa gidaarkani an yanqada inuu dhaco, yacni maala wuu iishay weeyaane. Waayahay, intaana wuxuu kaga hadlay wax la yidhaaha majaaz. Majaazow maxaa tahay marka? Majaaska waxaa la yidhaahaa waa kelimatun istucmilat fii gayri maa wudicad laha, waa kelmad wixii loo dejiyey waxaan ahayn loo isticmaalay. Waa kii hore. Waxa weeyaan tacriifka labaadina wuxuu noqonayaa, oo tacriifkaasi wuxuu ka soo horjeedaa kii xaqiiqadee hore oo ah kelimatu mustucmila fima wudicad laha, taasuu ka soo horjeedaa. Haddii tacriifka dambeba lagu socdo oo ah waxa weeyaan Allahu lmustacaan, yacni kelimatu mustucmilat fii ma stulixa calayhi, wixii lagu heshiiyey in loo isticmaalo. Majaasku wuxuu noqonayaa markaas waxa weeyaan kelimatun istucmilat fii gayri ma stulixa calayhi min almacnaa, wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn. Marka wuxuu yihi maa tujawiza can mawduucihi alasliyi, macnihiisii asalka ahaabaa la tallaabiyey, oo xaggee loo tallaabiyey? Ku kale, ilaa macnan aakhara. Markaa mastucmila fii gayri macnaahu alasliy, war macnihiisi waxaan ahayn baa loo isticmaalay, intaan baa dhihi. Majaas horta waa kaa halkaa. Marka majaaska aqsaamtiisii buu gudagalay oo afar arrimood, afar buu sheegay qaybood. Afartaas saddex qaybood oo ka mida hal qayb bay isla yihiin, marka laba qayboodun weey. Waayo culamaau lbayaan waxay u qeybiyeen majaaska laba qaybood: majaas la yidhaha majaazu isticaaratin iyo majaaz la yidhaaha majaazun mursalun. Majaaska mursalkaa marka qeybsama, leanna waxay yidhahaan hadday calaaqadu mushaabaha tahayna waa majaazu isticaaratin, calaaqadu hadday tahay gayru mushaabahatinna waa majaaz mursala yidhaah. Waa inuu badan yahay kaasi dee.
Waad fahamtay soo ma? Qaraa-intiisuna dhowr iyo 20 taqriiban weeyi. Mathalan biictibaari maa kaana in la yidhaaho, biictibaari maa sayakuunu in la yidhaaho, min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkuli in la yidhaaho, min tacbiiri alkuli wa iraadati aljuz'i in la yidhaaho. Waaluma jarqa isagaa sii qeyb qeybsamo markaa oo majaaz caqliya iyo wixii lamida markaas waxa weeyaan iyo majaazulisnaadiya noqdo markaa. Haddaba majaazu isticaaratin calaaqada ka dhaxaysa macnahan hadda loo isticmaalay ee dambe iyo kii xaqiiqada calaaqada ka dhexaysa mushaabaha, kaasaan ku horeynaya, waana halkuu ku yidhi aw isticaaratin. Meeyaana ku horeynin kaa, leanna beytka ugu dambeeyuu kaa ku sheegay. Majaaska mursalka aan ku horeeyo oo saddexdan qaybood ee horaa oo waa maxay? Naqsi, xadafaa kalaamka galay, waa sidaa. Wuxuu ku tusaaleeyey was'al ilqaryata. Qaryo maxaa la yidhaha? Dhismaha weeyi. Hema dhismaha dhagaxa iyo dhoobada iyo markaas waxaa geedaha wax weydiiya, mise waa dadka degan dhagaxan iyo dhoobadan iyo meesha degan? Waa dadka degan weeyaanoo waxaa loo jeedaa was'al ilqaryata, qaryati was'al qaryata baan u jeedaa. Waxa markaas waxa weeyaan xadfan mudaafkii, mudaaf ilaygiisina booskiisii buu istaagay. Waad fahamtee soo ma? Aabbaha meesha hadduu ka baxa moogta adin baa fadhiisan oo sijaayadda dhigan. Marka waxa weeyaan mudaafkii baa meesha ka baxay oo mudaaf ilaygin baa wardiga qabtay. Marka waxa weeya wamaa yalmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi id maa xudifa. Waayo alqaryata hadda way jirnaan lahayd, laakiin mudaafkaa nasbisnaa, nasbi iyadaa iska qaadatay. Marka was'al alqaryata, was'al ahla alqaryati weeye, qaryada dadka degan weydii. Arrintaasi inay sidaa tahay qolyaha majaaska qaba iyo kuwa diiday iskuma hayaan, bal cilmiga Ilaahay way isla ogol yihiin inay meesha macnaheedu was'al qaryat inay tahay. Markaa was'al ahla alqaryati doodii kama taagan oo waxaan meesha xadfanay inuu ahliya, laakiin magacay u bixin lahayn bay isku hayaan. Waad fahamtay soo ma? Xerta mutaakhiriintu way iska sahashadeen oo waxay yidhaaheen majaasaan u bixino. Qolyaha majaaska inkirayna waxay yidhaaheen markaas waxaa weeyaan war majaas waxa la yidhaha maba jirta e, aan nidhaahno luuqada carbeed asaaliib iyo qaabab bay leedahay. Usluubka noocana waa usluubu min asaaliibi lugati alcarab wey, lugati alcarabiya weeyi, sidaa aan nidhaahno bay yidhaha. Taa waa midda waayahay. Allahu lmustacaan caleyhi tukulaan. Waxaan ku ihi guriga intaad tagto hee waxaad soo weydiisaa guri qol kiraa inuu ka banaan yahay. Ba gurigaad weydiinaysaa, maxaad fahmi markaa? Ima dhahaysid dee anuu gidaarka seen wax u weydiin ima dhahays. Fahamkaaga waxa u soo degdegaya markaaba inaan kuleeyahay dadka guriga degan. Waad fahanteen bay la tahay soo ma? Saas weeye, allahu lmustacaan. Marka qeybta labaadi waa inay gasho markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ziyaado oo mathalan markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qariinada halkaa ku jirtaana waa caqliyo, de waa la garanaya inaan geedaha wax la weydiinayo iyo dhirta iyo maxaan dhahaa dhismaha. Qeybta labaad waxa weeye waa aziyaada, inay ziyaada timaado. Mathalan laysa kamithlihi shay-un buu ku tusaaleeyey. Waxa horta la anfinaya waxa weeye ilahay wax lamida ma jiro weeye, waa nafyu lmithli can illaahi tabaaraka wa tacala. Soo intaa ma haddaba la soco oo waxa weeyaan allahu lmustacaan kaaftu tashbiih iyadaa tusinaysa, mithliguna isagaa tashbiih tusiya. Oo waxaan dhihi karaa hindun kalqamari iyo hindun mithla alqamari, waa la fahmay soo ma? Laakiin haddaan idhaha hindun ka mithli alqamari, kaaftu waa zaa'id, waxaanan ku keenay lita'kiidi. Haddaba halkan kaafta ku jirtaa haddii la camal siin lahaa waxay noqonaysaa waxa weeyaan laysa ka mithlihi, ilaahay ka lamidka ah mid lamida ma jiro, saasuu macnuhu noqonaya.
Kaafta lama calsiinaye, waxaa la odhanayaa laysa ka mithlihi shay-un, Ilaahay oo kale wax ama jiro. Laysa ka mithlihi, Ilaahay oo kale, shay-un wax ama jiro, wax Ilaahay oo kale ama jiro. Haddaba markaas waxa weeyaan kaaftu sila ayaa la yidhaha Qur'aanka marka la joogo, ta'aduban maca alqur'aani, iyadoo Qur'aanka laga edebsanayo ee zaa'id laguma magacaabo. Maxaa loo ugu daray markaas loo ziyaadiyey? Litaqwiyatin, lita'kiidi lafyi weeye, lafyigaa lasii adkeynaya. Waayo, Allahu lmustacaanu calayhi tukulaan. Arrinta kale markaas waxa weeyaan saddexaad waa majaazu naqlin weeye, ama majaazun binaqli, oo markaa waxa weeyaan Allahu lmustacaan kelimatu ghaayid waxaa loo yaqaanay meesha lala aadaya kaadida iyo saxarada iyo almakaan almutmainu min alardi, waxaana loo isticmaalay markii dambe luuqada horta saasay ahayd, kabacdi curfigaa soo naqliyey, waxaana loo isticmaalay maa yakhruju min alinsaani. Kelimatu daaba waxay ahayd maa yadubu cala alardi dhammaan, uma waxaa loo isticmaalay wixii afar lugood leh, daabada. Waayo, Allahu mustacaan. Intaa majaaz mursal la isku yidhah kuwaa soo maaha. Majaazu isticaaratin calaaqada mushaabaha ah. Mathalan wuxuu ku tusaaleeyey aayadda Qur'aanka ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yihi Nabiyullaahi Khadir iyo Muusa markii ay israaceen waxay heleen jidaaran yuriidu an yanqada fa aqaama, gidaar doonaya inuu dhaco, wuuna toosiyey. Doonista horta yaa iskale aslan? Doonista yaale de noolaha iskale, soo maaha? Insaankii oo kale. Laakiin jamaadaadku doonis male. Marka mushabahu bihigu waa iyo hadda waa insaanka dee, mushabaha la shabahayaana waa ayo? Waa gidaarka. Wajhu shabaha ka dhaxeeya muxuu noqonayaa? Iraadada qofku markuu wax doono yamiilu ilaa maa yuriidu, waxa uu doonayo ayuu iishaa, soo sidaa maa? Gidaarkanna waxa weeyaan wuxuu u dhowaaday xagga dhicitaankii, soo sidaa maaha? Fakaannamaa araada suquuطa, inuu dhaco ayuu inuu doonad moodaa. Waad fahamtay soo maa? Haddaba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan aayadda waxaa ku sugan markaas waxa weeyaan waxaa lasoo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan la xadfay mushabahoo insaankaa, mushabahu bihigii oo gidaarka ana uba sheegan yahayba, laakiin lafdiga lasoo caariyeystay baa wuxuu yahay lafdi uu mushabahu bihiga oo insaanka u leeyahay oo doonista iraadada ah. Isticaaradaana maxaa la yidhaahaa? Isticaaratun tasriixiyatun tabaciya la yidhaaha. Waaye marka intaas weeye taasina. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan caleyhi tulaan aynu iska socon leh. Uma almajaazu majaaz dee intaan baana ku daynaya, leanna balaaqa ilen kama hadlayna, usuul baan ku jirnaay. Intani waa waxa weeyaan istidraad bay noo soo gashay iyo waxoogaa markaas waxa weeya min baab atakmila. Uma almajaazu majaaz maa kii weeye tujuwiza la tallaabiyey bihi isaga fi lafdi hadalka fii mawduucihi macnihii loo can mawduucihi baan ujeedaa, macnihii loo dejiyey baa la tallaabiyey. Cantu soo mujaawisa ma tusinaynin, can mawduucihi tajawuzan gudbin, binaqsin ka xaasilin, wuxuuna ku xasilayaa binaqsin aw ziyaadatin aw naqlin aw isticaaratin. Wadalika tusaalihiina ka naqsi ahlin nuqsaaminteedoo kale weeye xadafkeedu, wahuwa almuraadu waa ka loo jeeda fi su'aali qaryati kama ataa fi dikri, sida markaas waxa weeye Qur-aankaba ku timi duuna miryatin shaki la-aan. Waka ziyaada alkaafi kaafta ziyaadinteedoo kale weeye oo fii kamithlihi ku sugan.
Iyo walqaa'idu qaa'idka markaas, allahu lmustacaan, almanquulu can maxalihi, laga guuriyo maxalkiisii iyo booskiisii markaa, oo de waxaa loo isticmaalay maa yakhruj min alinsaan. Raabicuhaana kan afraadi wuxuu noqonayaa ka qowlihi tacaala: yuriidu wuxuu doonayaa yanqada inuu dhaco, yacni maala. Baabu lamri, saddex beyd baan ku dariye, amarka ayuu u baab yahay oo baabkii labaada. Waxaduhu tacriifkiisu waa istidcaau ficlin, ficil dalabkii, ficilkoo waajibin waajib ah, bilqowli hadalna lagu dalbo, miman shaksigan laga dalbo, kaana ahaaday duuna daalibi ka doonaya sokodiisa. Intaa waynu garanayna, waan soo marnay. Marka muxuu shardiyay amarka? Culuwi wax la yidhaha, soo maaha? Sarqayn. Laakiin maxaan horey u soo sheegay kitaabkii hore? Asawaab inaan he ma waxaan idhi culuwigaa loo shardiyaa sida raajixa, mise isticlaaha loo shardiyaa sida raajixa, mise midnaba looma shardiya sida raajixa, mise labada waa loo shardiyaa sida raajixa? Maada qulnaa? Maxaan nidhi? Ya labadaba looma shardiyo. Waa la fahmay, soo ma? Laa isticlaan walaa culuwan waka walaysa cinda juli adkiyaai shardu culuwin fiihi waisticlaa'i, wakhaalafa albaaji bishardi taali, wara'yu daka ra'yu di ictizaali, واctubira maca calaa tawhiini lada alqushayriyi wadi talqiin. Waxaduhu tacriifkiisu waa istidcaau ficlin ficil dalabkii, ficilkoo waajibin waajiba, bilqowli hadalna lagaga dalba, miman shaksi laga dalba, kaana ahday duuna aalibi. Siiqa ma leeyahay? Nacam, cinda alashaacirati mooyaane siiqa wuu leeyahay. Ashaaciradaan qabin siiqa male, waayo allahu lmustacaan, waayo kalaam sax iyagu ma qabaan. Wixii kugu jiraa kalaamay qabaan, waxaan kaa soo baxay kalaamba ma aha, waa niman iska ciyaaraya. Bisiiqati ifcal waxa weeyaan allahu lmustacaan xaasilu, wuxuuna markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ku xasilayaa bisiiqati ifcal, siiqada ifcal la yidhaaho. Ama waxaad oran bisiiqati ifcal falwujuubu wujuub baa xuqiqa loo xaqiijiyey. Goorma? Xayثu meeshii intafad ay meesha ka baxda alqariinatu qariinadii, oo wa udliqa layskaba sii daayaba, la fasaxaba. Oo maxaa laga sii daynayaa? Can ilqaraa'ini, qariino qayda oo amarkan ibaaxa ku qayda ama markaa ku qayda waxa weeyaan allahu lmustacaan, maxaan idhaahaa, ladbi ku qayda ama tahdiid ku qayda, qariina meesha ka maqan. Waaye Abu Isxaaqin Shiraazi lumaca wuxuu yidhaahaa markaas allahu lmustacaan walahu siiqatun, waxa uu sugnaaday markaa amarka siiqa khilaafan lilashaacirati, saasuu yidhaha lumaca ka eega. Waaya wuxuu yihi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bisiiqati ifcal, siiqadaa ifcalna falwujuubu wujuub ba xuqiqa loo xaqiijiyey, xaythu meel alqariinatu intafad ay ka anfowdo oo wadliqa la iska fasaxo. Halkaa fiiriya, amarku saddex siiqoo kale uu leeyahay baan sheegay. Siiqada waa asal, laakiin saddex kale oo iyada hoos imanayaa jiraan qidhi. Asalka tan bay iskugu imanayaan. Saddexdaa maxaysantihiin? Maxay ahayd midi? Ficil mudaaric oo maxay lala xidhiidhi? Laamul amri, sida liyadrib oo kale ma tahay mise maa? Laba saddex aye masdarun naa'ibun can ficlihi, soo maaha? Waayo allahu lmustacaan, sida aayaddii soo qabadee fadarba riqaabi oo kale, soo maaha? Waka allahu lmustacaan, qoorta ka garaac wey. Haye, ta afraadna ismu ficil amar waka. Calayka bilxifdi baan ku idhi, soo maaha? Waxay la mid tahay anoo ku idhi markaa ixfad xifdi anoo ku idhi bay la mid tahay. Bal hadda soco. Hadda wuxuu yidhi laa mac daliilin, daliil micii maya, daliilka oo dallanaa ina tusiiyey sharcan sharci ahaan calaa ibaaxatin, oo siiqada meesha taalaaba ibaaxa inay faa'iideyneyso, ibaaxadoo fi lficli ku sugan aw nadbi sunnaha ku sugan, oo falaa markaa dee wujuub loo xaqiijin maayo, wujuub ma faa'iideyneyso. Su-aal baan idin weydiinayaa. Tacriifka sheekhu wuxuu ihi istidcaau ficlin, maxaa ku baxaya? Istidcaau tarki baa dee ku baxaya, soo maha? Waa yahay. Markaa istidcaau ficlin waxaa soo galay sunnihii iyo waajibkii labadaba dee, soo maaha? Waajibi maxaa ku baxay? Sunnihii.
Halkaa tacriifku marka waa jaamic weeye maanica, saasay noqonaysaa. Leanna waxa baxay istidcaau tarkinoo nahyigii iyo karaahadii ah, waxaan u jeedaa dee nahyiga labadiisii qaybood. Markaa waxaa kaloo waajib inta ku baxay dee amarkii baa ku baxay, soo ma? Waxaan u jeedaa sunihii. Laa mac daliilin, daliil micii maya, daliilkood dalanaaba ina tusiye sharcan sharci ahaan calaa ibaaxatin banayn oo fi lficli ku sugan oo nadbin ama sunne, falaa maya. Bal iska dhaafe haddii qariinada la helo iyo daliilka sarfuhu in laga leexiye can alwujuubi waajibka xutima, waaba la waajibiyey. Waajibka inaad ka leexisaaba waajibaba waayo, allahu lmustacaan. Marka oo maxaa xaggee loo leexin? Bixamlihi in lagu xambaaro cala almuraadi ujeedada minhumaa laga wada labadan, waa nadbiga iyo ibaaxada u jeedaa. He qaraa-intuna labadaa keliya ma noqonayaan, way ka badan karaan. Qaraa-intuna labadaa keliya ma noqonayaan, oo amarku wuxuu noqon karaa amru taswiyatin, soo maaha? Sida isbiru aw laa tasbiru. Wuxuu noqon karaa amru takwiin, soo maaha? Sida kun fayakuun oo kale. Wuxuu noqon karaa amru tahdiid, sida faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur ayuu noqon karaa. Haddaynu ku soconnay isticlaahan iyo culuwigan iyo waxana, dee ducaa buu noqon karaa, ma tahay mise maaha? Sida rabbi ikfir lii oo kale iyo warxamnii oo kale iyo sidoo kale. Markaas waxaa weeye wuxuu noqon karaa iltimaas, sida labadeenu haddaan wax is amarna dee waan simanahay, soo ma? Saas oo kale iltimaas. Wuxuu yihi bal sarfu in laga leexiye can lwujuubi waajib in laga leexiye xutima waa la laazimiyey bixamli xambaaritaanka lagu xambaaraya cala almuraadi ujeedada laga wada minhumaa labadaa siiqo. Minhumaa tathniyada waxaad u celinaysaa nadbiga iyo ibaaxadaad u celinaysaa, ha ka baqin. Walam yufid fawran ma faa'iideynin, wallahu aclam.